Annagaad nala hadlaysaa.
Marka waa qurux badan, adaa kugu soo koobaa miyaa inaadeen?
Haa, anigay ammaan.
Haye, istaag, waa ammaan ku ammaanaya, mid weliba dheer baa kuu qabanaya dabada.
Hayo, aniga suniyaha halkaa harag
Sweden imsaa joogtay?
Macasha dhowr jeer baa laba jeer layga qalay.
Garaac. Sweden imsaa sano joogtay?
Sabti walba koob weyn baa wejiga saa naaga iga saartaa, faadka iga soo nuugtaa.
Maxay kaa soo nuugaysaa?
Maruurta.
Intaa maxaa raadinaysaa markay soo qurxinaysa?
In lay arki karo uun wuxuunsa ay caashaqaan. Intaadii ammaanaysa baa imika iga badnayd, walaalyara ammaan. Walaal, Ilaahay ka boqo, soo noqo intaanaad teginaad suurka xidhan ee ammaan.
Abaayo.
Hee.
Ammaan waa istaashaa, ma garat?
Shukran, alla meel haye.
Gabar Soomaaliyeed kasta oo ammaan iyo sharafi mudanta.
Runkii baa ii baxay. Waa naga daa gabdhaha kale, maxaa naga galay annagana ammaan?
Waa dhagayso, gabdhu waa kuwa
La diiday, naag walba annagu ma sheegin, annagaad nala hadlaysaa.
Marka waa qurux badan, adaa kugu soo koobaa miyaa inaadeen?
Haa, anigay ammaan.
Haye, istaag, waa ammaan ku ammaanaya, mid weliba dheer baa kuu qabanaya dabada.
Hayo, aniga istaagay.
Alla, xoogaa waa yaro gaaban tahay mooyaane, degdeg baad.
Iminkaan dheeraanayaae, aniga dheeraaday.
Yaa.
Aniga dheeraaday.
Umay caadi u istaag, macnaa istoos, maxaa isla tuur maa leedahay?
Marka aniga dheeraaday.
Meel ma xarmaarsan tahay inaadeen, macaan wax ka badan.
Iyo ammaan baan ku yidhi, waan istaagay, maclo waad kaliftay.
Qurux ma ogeed, wax quruxoo kaa maqnay ma jiraan.
Halka haye, hadda jirkayga, alxamdulilah.
Yaa.
Hey, halkaa ka qurux badan ha.
Haa, laakiin niyo maxaad ku xumaatay ma taqaanaa?
Hewno.
47 years waa last year, sanadkii kugu dambeeyey, waxba kuguma harin.
Mig meydka meedhay baan gaadhay miyaa?
Biliminka kuma jidho.
Oo imika meydkan meedhaya.
Maxaa la joogta? Haa, 47 ma isareyso dhahdo, 30 iyo 25 iyo baan jiraa markaas.
Ma haddaan been sheego soo hadhow doole meelaha marka maray caqligayga lama fahmayna naag weynahay.
Mayda haddaa ficnaato laguma fahmeen.
Oo marka 25 jir baan sheegtaa maanta laga bilaabo.
War haswaalin, haa, 40, 25, 26 at least meelaha ku ekow, laakiin 47 waaba laga yaacayaa markaas inaadeen.
Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahu saqiir ha naga dhigin oo yaraanta yaa nala jeclaysiin anagoo da'dayadii weynaatay.
Ah, yaa xabadii soo gur. Caani ma qaatay day.
Maxaaba soo gurayaa wax wanaagsan.
Maya, waa xafiisku qalab uu leeyahay weye.
Waar xaabada maxaad ku shidaysaa?
Xafiiska qalab uu leeyahay weye, xaabo kale weeye abaaye.
War inaadan anigana meesha xaabada laga shidan oo nimanaya maanta ii wad naagihiina tii Hargeysa, tii maxaa la yidhahdaa, Gaalkacaynood soo fulaysaa.
Tan Hargeysa joogta, tan Galkacyo joogta, labada majeegaan ka dhigaa.
Dalaaq imikaana ku maqlaya.
Horta adiga 47 baan jiraa, maxaa aniga natiijaa marka? Maxay adfaan?
Adiga eeg, age is lumber, lumber weeye ageku. Ageku waa magac guud. Maskaxda waxaan ka ahay 15 jir. Ilaahay iimaanka kaa qaaday. Haddaad doonaysid jirka 15 jirkana waan ku soo gelinayaa. Sweden baan joogaa, mishiin baasaa lay gelinayaa. Ana waxaan ku imanayaa mirqina oo laba indhood yar qurux badan oo dhulka eegaya oo hadalka badan iga baay oo saa dhulka u fiirinaya kugu imanaya. Adiga maxaa kaa galay?
May maqli?
Haa.
Ma maqashay gaari raabakhay haddaan riin iyo rasaas lagu gurin maran jaawadi?
Ma anu ma raabikhin, xaggaa macal mishiin kalaan u geenayaa.
Yaa.
Maskaxdu waa gooni, meel baan dhiganaynaa. Adiga qudhaad waan ku falanqaynayaa. Gaadhi raabaqay waxba ma dhaantid. Markaa waka macliilkaha cascas waan kuusoo safaynaya, Turkiga ku geenaya.
Ah, miroogii aan waaga hore cuni jiray baa iga goy waayeen adeer. Intaa waan hagaajinaya, laakiin miro baa ila tegey.
Waa ku soo yara janaanabaya.
Sharaf iyo karaamaad leedahay, qof wanaagsan baa tahay. Haddaan ku maagay, cafi musaamax iga ahow.
May, dhib male, imaad maagin. Dadkeena qulubtii qalbiga ka hadlaan. Anigu qulubtii qalbiga dadka ka hadlaan aniga ima weli waxay xagtay, laakiin waa ii ballan ah inaad ammaantadii ballan qaaday, imanaad ammaanin.
May, ammaan Ilaahay baa ku siiba, soo kuma le. Waa adiga keliya, laakiin gabdhaha kale ma ammaanayo. Waa adigii cid ha igu darin.
Ni Ilaahay ka sokowe ammaan intaanad bixin.
Waa qof sharaf leh, waa qof wanaagsan, waa qof qalbi fiican, waa qof qurux leh, waa qof qiimo leh, waa qof qaaliya, waa qof the best standard girlisa. Maxaa kale?
Weligii wax muu ammaanin lagu wabaay.
Intaas ammaan ma isu kaa daray?
Naakaa magaca xun mudi naga geliya hadduu wax dambe soo diro.
Block saar, muxuu leeyahay?
Magac fool xun buu sitaa. Inuu boqolkiiba mud baan kaa gelinaya cidda because you don't can in waxay soo dirta adoo waxaa sitaa.
Miyuu ku maagayaa? Hoy, gabadha dumaashadin iska daaya, waxbaa noo bilaabane. Shaashadda ii garaacin adeer. Horta baarka ii soo celi, qaali.
Waa ku raacay, waa ku raacay.
Marka war baan kuu sheegayaa, hadda waad iga fogtahay, Sweden baa joogtaa.
Maya, ee anigu waxaan ka xanaaqay, aniguna shoolad xunoo halkaa taallaan wax ku karsadaa maalin oo dhan, barafkan ka dhalaaliya, hilibkan cunay, adna xaabaad wax ku shiilanaysa. Big hinaasiyadu wallaahi waan kaa hinaasay. Halkaa ma arkaysa? Halkaa dhagaxaas, dhagaxaasaan aniguna maalin oo dhan shidaa, masan dhag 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 dhag, masan laydhkaasaan wax ku
Hadarofow.
Dhagaxaas adna xaabaad wax ku karsanaysaa wallaahi.
Hadarofow, qor yar xaabaa ii keensaa, gabadha tanaan tusayaa. Haa, qor yar aan kaamiradan halkan ka rabaa, haddaan ku tusayaa xaabadeeda isug ordla kaale dinaadeen wax yar.
Gumaram.
Shaashadda ii garaacin adeer. Ila maqaxyada inta ka dhiman maanta inta ku daawanaysa jacaylkayga raacdhe xabiibi hinda wacanay. Tunni tunni soo dhowow.